Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro horta waa soo laabtay, heshiisyo badanna mataqaana waa soo galay. Ha soo galay, dadkii way yaaban yihiin. Dadka qaarba waxay leeyihiinba ninkan wuxuu soo saxiixay dekadii Berbera in mataqaanay socodkii iyo wixii kasoo degi jiray iyo shixnadii tirada badnaa in la dhimo oo dhankaa Jabuuti mataqaana baasha ay u badato. Oo muxuu ka faa'iiday? Waxay ku leeyihiin beel ahaan beesha Habar Awal inuu cuno qabateeyo yuu doonaya. Dadka qaar baa ku doodaya. Soo laabashadiisii maanta waan ka hadli doonaa. Sidoo kale dhalinyarada reer Somaliland waxaad moodaa wax badan inay fahmeen. Bal hal mar barnaamijkan asla daawano, falanqeynteeda insha Allah idan waan geli doonaa.
Waana ogtay 33 sano cadaawadaynu urursananay, godobtaynu gelanay, Soomaali weyn godobtaynu ka galnay, aflagaadadii iyo saankii midhiyaha inoo yeelay 33 sano isku soo dhamaatay. Walayna cadaabaya, dad inaga badan baynu teganaa, walayna gumaynaya.
Yaa rabbi, haye.
Ogowtaa isku diyaari, waa layna gumaynaya ognimo walaal. Way isku soo dhamaatay taliyii, dimuqraadiyad baa isku soo dhamaatay, heshiiskii baa isku soo dhamaaday, nabadii baa isku soo dhamaatay, lacagtii baa isku soo dhamaatay, sidoo Yurubiyaanka inoo noolay way isku soo afkaantay. Dimuqraadiyadii, sharaftii, xaragadii, dahabkii hablihii saaga xaragoon jiray maaye Hargeysa 2da kiilo dahaba saddexda habeen suuqa la mari jiray maaye, way isku soo dhamaatay. Mooryaan baa kugu soo socota, la isdiyaariya.
Haye.
Cadaawadii gashanaysaa, maxaad bedeli kartaa? 0.5 baa tahay, 0.5 baa tahay, ma bedeli kartid. Way okay, waa galay 0.5 inagoo dhan inay naga dhigaan ballan ku qaado 0.5. Soomaali weyn Isaaq gabigiisaba 10 milyan ma gaadho.
Marka gabadhan waxay leedahay annaga waxaa naloo wadaa dhankaa iyo Soomaali weyn ma u noqonaynaa. Haddaan Soomaaliya u noqonana dee waxaan ka noqonayna waa la ogyahay. Waa hadda markii la yidhaahdo awood qaybsiga, saddex beel baa Soomaaliya wax qaadato. Waxaa weeye madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka rag baa loogu duceeyey oo mataqana iska haystaba ee kuwa faataxa loogu maray, maasha Allah, waa niman wadaniyiin ah nimanka raaxweynta. Tartanka ma galaanba, kaamba iska qaataan. Laakiin Daarood iyo Hawiye uma tartamo, soo maha? Laakiin markii Isaaq uu soo galo dee tartanka madaxweynaha ma gelayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay iyo sugayaan. Marka waxay leedahay marka waxaan waana la gumaynayaa oo halkaasaa naloo wadaa ayay leedahay. Xaqiiqda markii laga hadlana waxaa weeye Ciro iyo saaxiibadii hawl fiican bay mataqana iga wadaan reer Somaliland. Mataqana waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kale midnimo iyo Soomaali weyn.
Isaaqa laguu sheegaya meeluu degaba marka la isku geeyo 10 milyan ma gaadhayaan, weliba isma ogola.
10 milyan maxay?
Inagoo dhan Soomaali weyn waxa ka dhex aqaana 0.5. Aniga lay gumaysanayaa Araba, adigoo Habar Awala lagu gumaynayaa, Garxajis baa gumoobaya, Habar Jeclaa gumoobaysa, Ayuub iyo Tol Jecle iyo Cimraan iyo Sambuuran wax godoba lahayn cid waxba geysa hadda waynala gumoobayaan. Isdiyaariya markaa.
Waa kuwa yararka.
Isdiyaariya, waad arki doonta inay Habar Awal yeelatay in kale. Walaal macaaney, waa la arki doonaa.
Haye.
Hargeysana waan ka go'ay anugu, gobolkayga degmadeeda waan la go'ay. Gobolkaygu Axmed Dhagax. Axmed Dhagax oo shanta gomaysa saaranta yaad khiyaamaynaysaan. Axmed Dhagax, gobolka Axmed Dhagax oo saacadda laga bilaabo gobol weeye Axmed Dhagax. Gobolka Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka May way ku daayeen. Waan goosta inaad waan kaa qaaday soo marka aad.
Marka hadda gabadha Axmed Dhagax ay kuu sheegaysa waa Hargeysa wey, gobolkii Maroodi Jeex iyo kuleeda mataqan waan kala jarjaraynaa oo annaga hadda Arabna halkaasaan la go'inaayo, Soomaaliya ku darsanaynaaba. Nimankii ahaa iyagana Habar Jecel waad ogeyd maalin buuqay dhigayeen, Soomaaliya ku darsanaynaa bay dheheen. Nimankii Samaroon ahaa horey baa mataqaana loo karkarinaya. Marka howlo badan baa yaa socda.
Walaalo, adiga Jigjigeer iyo adiga Jigjigeer baad Hargeysa ka degantay, Jigjigeerna uma soo soconno, laakiin Jigjigeer meelay ku hadhaysan jirinbe. Anu haddaan go'o meelay ku hadhaysan jirinbe.
Haye.
Kacdoonkii Carabta ku dhacay ma garansan? Dowladaha Carabta maxaa baabiyey?
Rabiic alcarab.
Kacdoonkii 2000 iyo 2010-kii ilaa 2011-kii. Hadda caqli leedid, dowladaha Carabta waxa lagu burburiyey kacdoon. Masar, Ciraaq, Suuriya, waa wada ogta, Liibiya. Hadda maanta xaalka ku sugan yahay waad arkaysaan. Shacabkooda ku kacay. Reer galbeedku waxay u adeegsadeen lacag, shacabkay kiciyeen. Ila waa ogeydeen Liibiya Qadaafi $700 buu bil kasta siin jiray muwaadiniintiisa. Wallahi beema sheegayo. Liibiya.
Arkumaa ka sheekeeya $700 bil kasta waxaa qaadan jiray qofka muwaadinka Liibiyaanka, xataa ka hawd ka miyiga xoolaha ku raacaya qaadan jiray. Maanta xaalkay ku sugantay markay qadaaf rideen isma arkaysid. Been wallahi ma sheegayo. Weligaa iyo laha dal marka tahay, cadowga dabadu hadduu ku soo weeraro, weligaa waxba kaama qaadayo, kaama qaadayo.
Kan gudaha lagu diri.
Kaama qaadayo.
Hee, kee wax kaa qaadi kara marka haddii uu kaa qaadi karin kaas?
Qofka hogaamiyihii shacab buu xukumaa, muwaadiniin buu xukumaa. Hal qof oo muwaadina oo wax xukumaya iyo shacabkiyaa badan. Shacabku hadday kacaan waa la burburaya. Markaa annaga marka waxaan ugu bilowdan waa kacdoon. Annaguna kacdoonkii ma xoojinana oo ogolnay inaan dilo guryaha hafladan iga dhisan ee fooqyadaas mariya imaan iyaga laftooda dhulka inay galaan waan ogolay. Masana view oo aad moodid keligiisaba Washington baan ka dhigay. Masana suma arag view xaafadayda quruxda suma arag san u dhisay. Iyaga xataa samriya imaan Allah iga siiyo. Aan ogolay dhulka galaan dib oo dhisanana. Muhiimadu waa dhulku inaan difaacno, waa ogolnay. Half London iyo waxaan ka dhigay anigu daanteeda, waxaan ka dhigay half London iyo Washington baan ka dhigay.
Arrimaha uu ka tegay Muuse Biixi bay qayb ka tahay qabyaaladda iyo qurunka iyo qobqobka iyo ka mid tahay. Hadda beesha Isaaq iyaga waxay isku haystaan jifo jifo. Awalba Somaliland qabiil bay ahayd oo reer Sheekh Isxaaq baa iska lahaa, sooma? Iyagana maanta way sii kala saarsaareen, annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah, hoos ba loo dhaadhaca. Marka waxaa gaartay, waxaa soo gaaray bahal qabyaalad oonan caadi ahayn. Waana waxaa weye dhaxalkii uu ka tegay Muuse Biixi wey arrintaa iyada. Waayo intuu asaga uu xukunka markuu qabtay baasha way roonayd oo waa la isdhex deganaa. Xukunka markii la joogay nin kasta mataqaanay xogaa hala yar kala badnaado oo dowladnimada mataqaanay reer keliya u badnaado, laakiin xogaa dadkii kuwii Daaroodkaa baa ku jiray, Samaroonkii mataqana iska dhex arkayeen, Ciisihii baa iska dhex arkayey, iyagii Isaaqaa baa iska dhex arkayey xogaa. Marka cadaalad darra ninka waa la tirsan jiray. Laakiin markii Muuse Biixi meesha uu qabsaday oo dagaalka uu galay oo howlihii ay bateen, maxaa dhacay? Waxaa dhacday inuu dadkii u sameeyey jabhado G36 kow, SSB B, waxaas kan oo ah qabiil. Qabiilkii marka wuxuu dabada la galay marka shacabkii yaa marka saas ku kala qaaday. Hadda ka waran marka waxyaad ay ku la tirsanaysaa waxaa weeye waa Habar Awal. Waa Habar Awal waxay dhahaan annaga waxaan haysanaa dhulka ugu qanisan Somaliland, Hargeysana jigjig yar baan ka degannahay oo artay sidii marka u dhisan tahay, Berbera annagaa iska leh, Gabiley annagaa iska leh, Wajaal annagaa iska leh. Waa garan kartaa marka waa intii dhaqaaqaysay Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera. Marka waxay leeyihiin annaga dhulkaasaan leenahay, Isaaqan kale maxay leeyihiin? Marka maxay lasoo shirtagayaan? Canshuurta annagana laga qaadaa. Saa daradeed marka wixii annaga aan dhahno yuu ku khasban yahay inuu qaato ninkan la yihahdo Ciro. Taa waa dooda xaggan anig. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro waa soo laabtay, weliba isagoo roob aad u da-ayo yuu soo degay. Oday waxaa loo waayey dallad la hariyaa la waayey, roobku dhex kacay. Marka roog cas baa loo dhigay, roog cas waxaa loo dhigay odaygii dallad away laguma talagelin. Intii roobka ka istaageen diyaaradda iskaga jira maysan dhihin, aqliga ma jirin, waa kasoo degay, waa dhex booday. Markaasaa caawa waxaa commentiga iyo meel kastaba waxaa Facebooka saas u haystaa. Kaaga darana heshiisye badan oo dadka ay aada u dhaliilayaan yuu soo galay. Waayo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxay iskaga dhaceen? Waxay iskaga dhaceen dekedda. Markii mataqaanaa uu yidhi Etoobiya anaa idin siinaya deked aada samaysataan, Ismaaciil Cumar Geelle isku dhaceen, way kala boodeen, dagaal bay gaartay, waa hilfaan isku qaada Ciro. Laakiin waa loo yeeray, waxbaa la fahansiiyey, isagana mataqana wuu ogolaaday. De waxaas ma wax Somaliland wax u dhimi doonaa mise waa wax ay faa'iide ka heli doonaan? Taa lama garanayo. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye Ciro Inay Soomaali weyn soo dhistay Ciro, in Jabuuti laga soo dhisay Ciro, inuu awaamir uu furinayo. Intaan wey waa mahadsantihiin.